Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta ugu warramayay qaybo ka mid ah saxaafadda gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay kala socodka ay kala socdaan maciishada iyo sarifka lacagta qalaad ee dollar, islamarkaasina waxa uu ganacsatada Somaliland uu ugu baaqay inay u naxariistaan dadkooda, islamarkaasina ay maciishada ku sargooyaan halka uu marayo sarifka qalaad ee lacagta dollarku. Sidoo kale waxa uu suldaanku ku hambaliyeeyey saraakiisha sarsare ee baanka dhexe sida wanaagsan ee ay u jabiyeen sarifka dollarka. Suldaanku arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Awal waa salaamantii saxaafadda. Marlabaadka waxaan doonaya maanta inaan ka hadla saddex qodob oo kooban. Ka koowaad waxa weeye, bishii Ramadaan baynu gelaynaa. Ilaahay fadligeeda hayna siiyo, Ilaahay cibaadada inagu soo foolleeyo, Ilaahay nagu aqoonsaday, nagu waajibiyey, Ilaahay haynaga aqbalo hana inoo suuro geliyo. Ta labaad, qodobka labaad doonaya maanta inaan ka hadla waxa weeye arrinta maciishada oo runtii meel adag maraysa, sarifkii oo jabay oo 8,000 oo shilin maraya, oo aan ku ammaanayo hay'adaha ku shaqada leh dakhli soo saarka sida Bangiga Dhexe, Central Bank Somaliland. Mushkiladda laakiin meesha taala waxa weeye ganacsatadii reer Somaliland noocay doonaan ba ha noqdaan oo 10,000 oo shilin uu ugu qiimaysan yahay ascaartii, halkaas oo noloshii dadka taabanaysa, waqti abaarana aynu ku jirno. Waxaan leeyahay ganacsatada, war si aanu wixiinu u gelin muhmal oo mugdi aanu u gelin xalaalnimadiisu, waa inaa ummadda u naxariisataan oo marka sarifka uu jabo ascaartii raacisaan oo noloshii ummadda way taabanaysaa. Ummadda waa danley, abaar adagna wayna haysaaye. In Ilaahay inoo naxariisto waa inaa idinkuna ummadda u naxariisataan, oo waxa barakada ku jirtaa shayga marka uu qiimihiisu macquulka yahay aad ka soo degtaan halkaa weli aad taagantihiin.
Dhinaca kale, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ayaa waxa uu ka hadlay laba sarkaal oo dhowaan lagu diray deegaanka Gar Adag. Waxaanu sheegay in ay arrintaasi tahay arrin xaaraana, islamarkaasina waxa uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u soo jeediyey in dadkii falkaasi geystay lasoo qabto, sidoo kalena sharciga lala tiigsado. Suldaanka oo mar kale arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Qodobka labaad doonaya maanta inaan ka hadla waxa weeye arrintii raggii saraakiisha ahaa ee lagu laayay gobollada bariga, khaasatan ereyada Gar Adag. Ciidamada qalabka sidaa waa astaan qaran weeye, waa kuwa habeen iyo maalin la ilaalinaya aynu ku hurudno. Marka taa eegto waa ma qabato tiyo daryeelkoodiiba xataa duruufta dhaqaale ee dalkeenna uu ku suganyay. Markaad eegtaan daryeelkeedu intiinaan dhammaystirinayn, haddana dil ugu daraa xaraan maqdaca weeye. Waxaan leeyahay nimankii lasoo qabtayna xukuumadda waa ugu mahad celinaya. Inta dhiman wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay waa in laga howlgalaa oo lasoo qabtaa, waana in sharciga la hor keenaa oo la mariyaa wixii sharciga uu siiyo in la mariyo ayaan taasina intaasaan ka baxay.
Ugu dambayn, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ayaa waxa uu ka hadlay muranka u dhexeeya xisbiyada qaranka Somaliland ee ay isku haystaan qabsoomidda doorashooyinka, waxaana u soo jeediyey inay isu tanaasulaan, islamarkaasina miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Suldaanka oo arrintaasi mar kale ka hadlayna waxa uu yidhi:
Ugu dambaysan doonayo maanta in hadalka kusoo xidhay waxa weeye arrintii xisbiyada qaranka. Xisbiyada qaranka heshiiskii waxaad moodaa in laba xisbina ay gaar heshiis ah ay u saxeexeen, xisbigii Wadanina meel gaara fadhiya. Waxaan leeyahay waa taasi wax suuragala maaha. Waxa wanaagsan in miiska wada hadalka la isugu yimaado, in la isqanciyo, in wax walba laga wada hadlo, oo Somaliland waxay ku caanamaashay oo ay qarannimadeeda ku hana qaaday oo beesha caalamku ay inagu qiimeyn jirtay isu tanaasul iyo in wax la isu sheego, in hoos wax la isugu sheego, wax badan inaga isweydiina. Sidaa weli waxaan leeyahay saddex xisbi qaran, xisbiga gaarka u fadhiya Wadanina waxaan leeyahay ka soo qayb gal wada hadalka oo xalka dalka iyo dadka arrimaha doorashooyinka xalkooda qayb ka noqo. Labada xisbiga kalena waxaan leeyahay arrinta miiskii wada hadalka kusoo celiya. Sidaas umaynu doorasho loo dhan maynu wax ku noqon karaa, qiimo ku yeelan karaa, qarannimadeeda ku hana qaadi kartaa, ummadda iyo beesha caalamkuna ay nagu qiimeyn kartaa, kuwa qaadhaanka bixiya ee naga caawiyaana ay dee dhaqaalaha yar iyaguna kusii dayn karaan. Intaasaan kale kusoo koobi lahaa.